Weerarada ka dhacaya gudaha dhulka Israel ay haysato ayaa sara maray, iyadoo xalay ahayd markii la maqlay ugu yaraan laba qarax oo waaweyn oo inta badanna ay maqleen dadka ku sugan magaalada Talaabiib oo xarun u ah Israel. Qaraxyadan ayaana wax macluumaada laga soo bandhigin xilli diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ka imaanaya Lubnaan ay si joogta ugu dhacayaan inta badan dhulka Israel ay haysato. Ururka Xisbullah waxauu sheegay in weeraradiisa ay sare u qaadeen, iyagoona bartilmaameysanaya saldhigyada iyo xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dhulka Israel ay haysato. Israel sida caadada uga ah ma soo bandhigeen wax khasaara, xilli janaalka 12 ee Israel kasoo baxa uu ku waramay in qaybo kamid a dhulka waqooyi ee Israel ay haysato in korontadu ay ka maqan tahay, kadib markii gantaallo laga soo riday dhinaca Lubnaan ay ku dhaceen magaalada Nahriya, halkaasoo la sheegay inuu burbur weyn uu ka dhashay qeybo kamid a dhismayaasha la degan yahay oo ay ku dhaceen gantaalada. Dhinaca Ciraaqna waxaa u muuqataa in dhaqaaqyada iska cabinta Ciraaq inay wax ka bedeleen weeraradooda. Haddii marka hore weeraradooda ay adeegsan jireen, sidaad barnaamijyadeennaba ku maqasheen, diyaaradaha duuliyaha lahayn, markaan waxaa la aaminsan yahay ugu yaraan laba gantaal oo cruise ah in ay ku weerareen magaalada Eilat ee ku taala koonfurta dhulka Israel ay haysato ee Badda Cas. Halkaas ayaa laga maqlay dhawaqyo culus, sida laga soo xigtay wargeyska Israel kasoo baxa ee Israel Today. Dhaqaaqyada iska cabinta Ciraaq waa kooxo isku tegay oo hubeysan oo ku sugan gudaha Ciraaq, kuwaasoo taageerta dowladda Iiraan, waxayna qaadaan weeraro wadajira oo ka dhan ah Israel, iyagoo weeraradooda soo waday tan iyo Oktoobar sanadka hore markii uu Israel ay ku xadgudubtay marinka Gaza, halkaasoo xasuuq kasii wado. Xaaladda ay la kulmaysa Israel ayaa khubradooda waxay aada uga digayaan marxaladda ay marayaan, iyadoo saraakiishii hore iyo kuwa milatariga hadda howlgalayaba ay sheegayaan dagaalkan ay dhexda uga jirto Israel inuu khasaaro weyn u horseedi doono. Netanyahu ayaana la kulmay eedeymo ah in ujeedada dagaalka uu ka leeyahay oo wax natiijaha Israel oos uga muuqan aan khasaare ahayn inay tahay sidii uu xafiiska usii joogi lahaa ugana dhuuman lahaa maxkamadda iyo dembiyada loo haysto ee la xiriira musuq maasuqa. Israel xilli ay la kulmayso khasaaraha weyn oo meel walba qarxyadu ay ka dhacayaan, dadkana loo diidan yahay inay banaanada usoo baxaan sababo la xiriira in Siriga uusan ka damayn dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israel oo ku jirta Talaabiib, ayaa waxay dhankeeda duqeymo aan kala joogsi lahayn tan xalay ka wada magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Halkaas ayaa ugu yaraan saddex weerar oo culculus ay xalay ka geysteen diyaaradaha Israel. Taasoo jirta ayaa mar kale diyaaradaha Israel waxay duqeymo ka geysteen saaka Bayruut, halkaasoo muuqaalo laga soo bandhigay la arkayay dab xoog leh oo qabsanaya dhismayaal dhowr oo ku yaala koonfurta Bayruut iyo aagga ay ku badan yihiin Xisbullah iyo bulshada Shiicada ah ee dalkaasi Lubnaan. Iyadoo ay taa jirta ayaa diyaaradaha Israelna sidoo kale waxay duqeymo ka geysteen waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo duqeymaha ugu culusna ay ka dhacayeen Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana, dadka rayidka ah oo caruur iyo haween u badan ayaa dhimanaya, iyadoo duqeymaha Israel halkaa ka geysanaysana ay ku beegsanayso goob kastoo dadka rayidka ay ku nool yihiin. Goobaha lagu soo barakacay ee tendhooyinka, iskoolada iyo meelaha kale ee gabaadka oo ah rayidka ayay Israel hadda waxay joogtaysa inay duqeyso. Xaaladda ugu adag ee marinka Gaza ka jirtana waxay ka taagan tahay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waa dhul ka kooban 7 kilomitir oo wareega, balse waxaa ku sugan in ka badan 10,000 oo ciidamada Israel kuwaasoo wata taangiyo, cagafcagafyo ay ku duminayaan dhismayaasha iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman. Hawada ayaa bambooyin culus oon loogu talagelin rayidka in lagu weeraro waxaa ka ridaya diyaaradaha Israel, halka madaafiicda taangiyada Israelna lagu qarxinaya dhismayaasha. Goobaha caafimaadka ayaa sidoo kalena u muuqda kuwo xirmaya, sida uu ku waramaya telefishinka Aljaziira oo xiganaya warbixinada kasoo baxaya waaxda caafimaadka ee marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa kordhaya cadaadiska iyo go-doominta Israel ka wada waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo laga joojiyey biyihii, cunadii, dawadii iyo wax kastoo aadana uu ku noolaan lahaa. Xaaladuna maalinba maalintii kasii dambeysa way ka daraysaa, balse iyagoo u muuqda dhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza inay doonayaan inay dhinacooda cadaadiyaan Israel, ayaa waxaa sara maray weerarada ay geysanayaan dhaqaaqyada iska caabinta ee ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza. 24kii saaci ugu dambeeyeyna ilaa lix weerar ayaa la sheegay dhaqaaqyada iska caabinta inay ku qaadeen ciidamada Israel ee halkaasi ku sugan. Maraykanka ayaa u muuqda inuu wado dadaalkiisa la xiriira sidii heshiis looga gaari lahaa dagaalka Lubnaan. Tani waxay la xiriirtaa doonista Netanyahu iyo Israel kadib markii Israel ay xal u weyday weerarada uga imaanaya Xisbullah. Israel ciidamadeeda waxay ku guuldareysteen inay wax guula ka gaaraan weeraradooda dhulka. Sidoo kalena Israel ayaa gebi ahaanba ku fashilantay inay ka hortagto gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Nidaamyadii raadarada iyo difaaca ayaa u muuqda kuwa howlgaba, iyadoo la arkayo inay Israel isku dayeyso diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerareyso gudaha Israel.
Inay uga hortegayso diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca. Tani oo ah tilmaam dhammaystiran oo la xiriirta in nidaamyadii difaaca Israel meel layska dhigay oo ay noqdeen kuwa fashilmay. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa soo baxaya warar la xiriira in heshiiska uu Maraykanku wadu yahay mid u xaglinaya Israel, taasina ay adkaan doonto inay qaadato dhinaca Xisbullah. Wargeyska Al Ashraq Al Aswad ayaa ku warramay in ilwaradeed diblomaasiyadeed ku sugan Beyruud ay u sheegeen in heshiiska ama warqadda uu Maraykanku ku wareejiyo Lubnaan ay ku dhigan yihiin qodobada la doonayo inay ku heshiiyaan Israel iyo Xisbullah, in ujeedadoodu tahay in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah oo ka kooban ilaa iyo 13 qodob. Waxaana la sheegay inay jiraan dhowr qodob oo lagu muransan yahay, kuwaasoo mar horeba bixinaya tilmaamta in heshiiskaasi uu fashilmi karo. Qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah hadda muranka uu ka taagan yahay qodobka sheegaya xaqa isdifaaca. Lubnaanna waxay ka cabsi qabtaa in qodobkani uu isu rogo in xornimo dhaqdhaqaaq ay heshay Israel. Qodobkanna wuxuu macnihiisu yahay in mar kasta oo Israel khatar dareemayso inay weeraro qaadi karto, waana xaalad u muuqata joojin ku meel gaar ah, balse Israel waxay heli kartaa nooc kastoo cududaar ah si ay mar kale u bilowdo weeraradeeda ka dhanka Lubnaan. Balse maamulka Lubnaan iyo Xisbullahba waxay u muuqdaan tan inaysan aqbali doonin, iyadoo dowladda Lubnaanba mar horeba ay u aragto qodobkan inuu yahay mid fursad ay kusoo laabato islamarkaana weeraro ay ka geysato gudaha Lubnaan siinaysa Israel. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri, oo ah xubinta ku matalaysa wadaxaajoodkan ururka Xisbullah, sababo la xiriira in hogaan qaybsiga bulshada Lubnaan uu ku joogo afhayeenka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka, isagoo matalaya bulshada Shiicada ee ay Xisbullah hogaamiso. Wuxuuna sheegay xili uu wargeyska Al Ashraq Al Aswad uu hadal gaara siinayay inaysan marnaba qaadan doonin wax la xiriira qodobka la sheegayo ee la xiriira xoriyadda dhaqdhaqaaqa. Wuxuuna sheegay marka haddii kaas lagu soo daro heshiiska inuu yahay gebi ahaanba qodob aysan aqbali doonin. Sidoo kalena waxaa jira qodob kale oo ay dood ka taagan tahay oo la xiriira soo jeedintu inay ku jiri karto in NATO ama ciidamo kale la geeyay Lubnaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Lubnaan waxa uu shaaca ka qaaday in soo jeedintu ay ku jirto qoraal aan la aqbali karin oo dhinaca Lubnaanna aan laga ogolaan doonin, taasoo la xiriirta, buu yidhi, sameynta guddi kormeera hirgelinta qaraarka 17001 oo ay ku jiraan tiro ka mid a dalalka reer galbeedka, taas oo la macnaan ciidamo shisheeye oo ka socda NATO ama dalal kale oo shisheeye inay tegi doonaan gudaha Lubnaan. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha baarlamaanka inaysan aqbalayn in ciidamo shisheeye lagu soo daabulo Lubnaan. Marka loo eego qodobadana, waxay u muuqataa inaysan jiri karin rajo xilli hore oo heshiis laga gaaro dagaalka Lubnaan. Ma jiro ilaa hadda wax la gaarsiiyey dhinaca Xisbullah. Wadahadalada iyo heshiiskan dhinaca Maraykanka yimidna weli waxay ku egyihiin dhinaca dowladda Lubnaan, iyadoona afkaaraha mar horeba laga diiday dhinacaas kahor inta aan la gaarsiinba ururka Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqataa mid maalin walba kasii daraysa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan waraysi uu bixiyay uu ku sheegay inay jiraan dalal ku yaala Bariga Dhexe oo ay dhibaatooyin waaweyne ka jiraan, taasoo wuxuu sheegay suurgal ka dhigi karta in dagaal weyn dalalkaasi ka qarxo oo gelin kara Bariga Dhexe dagaal weyne wada gaara. Madaxweynaha Shiinahana Xi Jinping wuxuu bixinayaa dadaal la xiriira sidii loo dejin lahaa xiisada labada Kuuriya, kadib markay sara martay xiisada u dhexeysa Kuuriyada Waqooyiga Kuuriyada Koonfureed, taasoo mar horeba laga walaacay suurtagalnimada gacan ka hadal dhex mara. Markastoo dagaal halka uu ka dhacana, waxaa jirta cabsida laga qaba inay isku bedesho xaalad lamida midda ka socota Ukraine. Madaxweynaha Shiinahana waxaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol, wuxuuna madaxweynaha Shiinaha tegi doonaa Seoul, halka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureedna uu tegi doono Beijing si xal looga helo xiisadda. Shiinaha labada dhinacba xiriir ayuu la leeyahay, xadna way leeyihiin, taasina waxay u fududeynaysaa si ka duwan dal kastoo kale inuu si dhaqsaa u awoodo inuu joojiyo colaadda.